Garoonka kubadda cagta ee Waamo ayaa lagu soo gebagabeeyey tartanka dugsiyada dhexe, kaas oo dhammaadkiisii fooda ay isku dareen dugsiyada Rugta iyo Khaalid bin Waliid. Tartanka oo in muddo ah soconaya ayaa mid aad u xiiso badan, waxaana ay labada kooxood soo bandhigeen kulan ciyaareed aad loola dhacay oo noqday mid xiiso badan. Qaybtii hore ee ciyaarta ayaa lagu karnastay garba siman labada dhinac, waxa ayna kooxuhu muujiyeen dagaal adag oo labada dhinaca. Dib markii la isugu soo laabtay ayay labada kooxood si weyn u galeen raadinta goolal intaa ka badan, waxayna kooxuhu ku dagaalamayeen ciyaarta. Taageerayaasha labada kooxood ayaa iyaguna taageero buuxda u muujinayay kooxahooda intii kulanka uu socday. Kulan ciyaareedka labada dhinac ayaa ku dhammaaday barbaro labada kooxood, waxaana ay wakhtigii loogu talagalay ku dhammaatay gool iyo gool. Intaas kadib garsoorka ciyaarta ayaa go'aamiyey in goolkulaad ay ku kala baxaan labada dhinac, waxaana goolkulaad ay guusha ku raacday dugsiga Rugta. Ugu dambeynna Aadan Cabdi Faarax Sanka ayaa ka warbixiyey tartankan loo qabtay dugsiyada dhexe ee magaalada Kismaayo.
Ilaaday tartankii iskuullada dugsi hoose dhexe oo 8 iskuul ahaa, run ahaantiina uu socday iskuulka Beder uu ka socday ayaa finaalka waxaa iskugu soo baxay laba iskuul, Rugta iyo Khaalid bin Waliid, halkaasi oo ciyaartii ku dhammaatay. Halkaasi waxaa koob ku qaaday Rugta. Waxaan rajaynaynaa insha Allah wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha in ay tartan noocan oo kale sanadkiiba mar ay qabtaan si ay loo helo ciyaartooy tayo leh oo aqoon leh oo looga faa'iidaysto ciyaaraha degmooyinka iyo xaafadaha. Xiriir kubadda cagtana wuxuu dhiirigelinaya insha Allah ciyaartooydaasi inuu si fiican u foojignaadsiiyo oo inuu u qabto tartamo noocan oo kale ah si ay u helo asagana ciyaartooy tartamo fiicanna. Wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo xiriir kubadda cagta oo in badanba ay taabagelintoodu ciyaartooyda dhalinyarada ay u qabtaan tartamo noocan ah ayaa tartankaasi waxa uu noqday tartan sanadla ah oo loo qabto iskuullada dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexa. Waxaan halkan ugu bogaadinayaa intii hay'adda Mescop oo iyadu ay tartankaasi ay taabagelinta iska lahayd.
Dhowaan ayay ahayd markii uu dhammaaday tartanka dugsiyada sare ee magaalada Kismaayo, kaas oo uu ku guulaystay iskoolka Jubba. Cawil Cabdi Cabdulaahi Labaqayd, Jubbaland TV, Kismaayo.